Dulmagan muddiha dareere, laakiin maalinba meelaha maraaye. Wala hadda dareera madii dagaalkii Baydhabo ka dhiya iyo hay weydiiyeen way haytay ku warqabtee ambasadore arintun shalay laynii la hadalaasay madaxweynaha wala kiin sheegay liyaaba inagati madaxweynihii weeri madaxweynihii saddex bera iyo horta telefoon jay weeray oo ana laha un oo raadiyaan xal degmadan wala iyo ka galabsati oo airport shalan hiri oo da shalan onu qabatay wala iyo te ana ogaada fadaw madaxweynihii telefoonka qobad waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha ee meelo ku sugan oo aan ka horreeyaan xildhibaanada dowladda federaalka, walaalkay Maxamed Cali iyo Maxamed Abuukar, guddoomiyaha degmada Buurhakaba iyo ku-xigeenadiisii, taliyaha ciidanka, dhammaan saraakiisha, odayaasha, askarta dhibowga ka jarta, maysiin lahaa runtii walbadan do-an iyo jari ini way ka obsanaa oo shal dhuma. Sababtana mayba waa wal oo una kariyooda jarni may la raay USA ini una maalamo ka mid eh una aragna degmadan dadshee iyonayto midnimada geega ku muuqata iyonay tusaalaha halganka iyo isbeddelka Soomaaliya ma ee Koonfur Galbeed Soomaaliya saameynta kale oo isan hormuudka kanagateen wal runtii eed iyo eed lanka faraxa oo una yacni taariikhda meel baal dahab eh ku qoran doonta degmada Buurhakaba iyo dadshe iyo suubideen. Marka runtii eedaan qiraysana doogana meel aan ka bilaabo makasabo, laakiin maysin arfaday eedaan mahadsantiin sida isan midnimada leh qadiyadda maaragtay na dadkin iyo deegaankin dhibsho isan hal meel han kaga jeesateen. Mayl araay usa hoo isan atiin shacab, saraakiil, maamul iyo una oo dadkii federaalka rasiin roogi eh oo uniina hal mid eh si una in iska garab surugni eed iyo eed aan ka faraxsana, waana isan sababtiya koowaad iskala hayteen inaan siinka mahadnago fade. Mayba faday kala in aan walyar ku taabada dadkan ini iyo go'aanka geeka mayla raay usa meela haddi wal hadeeran hadeeran se andhiidiisa ka bilaawday dulmagan muddi ha dareere, laakiin maalinba meelaha maraaye. Wala hadda dareera madii dagaalkii Baydhabo ka dhiya may fadee walyar gadaalsiinkanaga oo mayla raay USA dhibaatadii dad walaale ee la dhibaatay degmadaasay Baydhabo bannaanshay hambaheen maamulka Koonfur Galbeed anna dadkii hala hariiren oo mayla araay USA insheegada iyoga culeys arrintan oo mayla raay USA buur iyo wala kooy doona ka obsadaayan hala hariiren ya kumid ahay guddoomiyaha iyo taliyaha lamadaba hadda garboogaya surunyin arrintan una oo odaytinimo iyonay deegaankan iyo guud ahaan danaha Koonfur Galbeed iyo danaha Soomaaliyeed iyo danaha maaragtay dadkaana kanahaana in iyo dhibaato indhiina dartiye una oo ka fikiraana ya madaxweynaha Lafta Gareen way ku wada hadalnay wal us tabasho ka qabi madaasayti in la xalliya maamulka oo meelon roogana tabashadaasayti wala ka qobadeen hamiin una walaagasay kuwada hadalni hiraabtiye waa ku hoba bari degmadii goroonkii degmada Buurhakaba oo hiraabtasayti haka degaayan lama diyaaradood, diyaarad oo gargaar bani'aadanimo wadda iyonay diyaarad shacab ha wadda iyo mayla kusuubiya is hor istaag iyo hamiinkii lay un wada hadalaani maamulka hiraabti su'aalo inka horreyti markii oo lakihiri airbortkii iyo hay weydiiyeen way haytay ku warqabtee ambasadore arintun shalay laynii la hadalaasay madaxweynaha wala kiin sheegay liyaaba inagati madaxweynihii yaa weeri madaxweynihii saddex bera iyo horta telefoon jay weeray oo ana laha un oo raadiyaan xal degmadan wala iyo ka galabsati oo airport shalan hiri oo da shalan onu qabatay wala iyo te ana ogaada fadaw madaxweynihii telefoonka qobad waay qoraal dheer oo ana lahaa madaxweyne degmadaas dad shacab ee degan hob ad waltabadaas wali dhibe jira nin sheeg uni siyaasiyiin eh walkii la xalliye wala ada fadaas oo dhibe ka haysada madaxweyne nin sheeg fariin dheer madis teleefanada qobad waay iyo andiri madi shambere la maraw maamulka jawaab an hayna una dhan isku wareernay xildhibaanadan xildhibaanada iyo noo safiirkii eh iyo wasiirkii iyo nayto maamulkii hamiin imaalan isla hadalaana lankii wal jawaab madi la kuwaay heer may deernay in lankasta USA kasa una faray anka farna arna war may reer buurka halaayen Maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyneshe madi 7 beri la maraw jawaab la waaye. Maamulka degmada Buurhakaba go'aan geesinimo leh oo dadsho iyo deegaanjo ku matalaayaan ee qaadadeen. Uniina meel kasta unu roogni garabshoo surugni xaqana ninka lahaayeen. Walaalayaal, may fade ini ana siin sheega madaxweyne Lafta Gareen maalin dhoweed may ka sheekeeyey sadaduba oo koo edaay ikoo yalow may la raay koo gaduudnay ikoo USA madooway wala koo jaalle ya sheegi sadiida duba USA sheegi. May aaminsanaa lankasada saxda e sadiida duba USA dadka shal dilaay USA insuubi usuwo waana siin sheege. May ogsantiina Shariif Xasan yaha ka bilaawi dubiga koowaad edaay usi hay. Shariif Xasan madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed yahay, guddoomiyihii baarlamaanka hanagadi, ra'iisul wasaare ku-xigeen hanagadi, deegaanka saxa kalahay. Ma eray Shariif Xasan Baydhabo ma kooyi kor. Shariif Xasan Baydhabo idoo jeeka yaalan ehel shee roogan deegaanka saxa kaley xaq manglaha ini kooy walan diidi. Dubigii koowaad ahay. Dubigii lamaad way haye lankii adeerkaan ahay, waalidkaan ahay, Soomaali oo dhan xurmo kalahay, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey yahay. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey gurijeeka yaala idisu dhuulshayu way la eray Baydhabo ma kooyi kora, xilma qabado kora. Dubigii oo kii oo gaduudnay yahay. Kii midooway inka dambeey may buwasha eeda midoowu guddoomiyihii baarlamaanka lama mar hanagadi ya oo ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiire intaasay guddoomiye ku-xigeenkii ururka RRA ahay oo halgankan maaragtay meel uskaga jira Digil Mirifle iyo qadiyadiis iyo xureyntii iyo nayto walqabad shay un ogna ya iyo shalay madaxweyne ku-xigeenkii dalka waaye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, madaxweyne ku-xigeenkii dalka waaye iyo shalay in uska dega Baydhabo landiidi weliba iyo oo ogna guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo naytow geeka maamulka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo wakhtiga usugeega 40-tii sana intii dhammaatay 40 sana dheeriga eh lankii sabab an haaye madi una mucaarad ka hayni una afka i galnya i luga meel kasta noo qabadi usahaaye. Saas haatow madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wali oo USA dartiye dartis dad oo USA maaragtay ang la colaadawen dhibaatada oo maylaraayo USA dartis hangdeerti aan ku warqaba ilaan ogsantiin lan ku dhex ka dhex jari oo maylaraayo is walwalba meel hamaraayan maaragtay qeybkaha yahay. Shalay may la aray ma kooyi kora may kiinka dheertaas may la aray reer Buurhakaba i dowladda Shabaabo uni Shabaab ahaa ya hooba may siin weydiye hooba ani ada shal aragti duwanaana shaabada ida jiyaasena Shabaab way araase dadkee shabaab shabaabku weelase ya taasaas kala roogane wal aqla galaw ma eh madi halinko ninka hernena ifahmaasana tan. Tan kale may bua maynan aray haddana shalay Salbalaartu ya haddana shalay wasiire iyo guddoomiye baarlamaanka iyo maamulkii warhasaare may dharana reer Buur weli joobe hawiya ninshaana jireena Salbalaar wang iyo ninsheenana Salbalaar tuwa haddana nin wadan ya sheed madoowe Salbalaaru una Salbalaara ana xildhibaanada inta roogaan Salbalaaro dadka ka aragta duwan kulli jo Salbalaaro inta lang oo hawiya rooge Habar Gidir rooge mis Abgaale dadka inta rooge dad oo qaraabo e maaha dad reewng e maaha madinka fogaadan hoba kale sadabuurood maaha may hoba markan una shaabadlayna nidhajiyaw mato shabaabna na araw mato Salbalaarna na araw ya mayna noofada ini una suubina wala una nin heri oo una suubiyaana maata walaalayaalow. Maysiin sheega faday wal aagasay maqaadada korna una dulma muwadana madaxweyne Cabdicasiis walaalkan waaye landigili Mirifle waaye madaxweyne haay 8 sana walyar anka herti 4 sano oo sharce eh i 3 sano ibar sharci daro eh yaku roogi maylanaa walaagi lankii hadda ka hor soofiga hayay soofi oo turfitore ya wayl aray Meela kooye ha dadka may weydiisada jiray haye ay muraadle, ay muraadle markan xooli aruursadaaye lankasta ad may muraadka ay insheeg wala ka qaade, beesi ka qaade, koo sokoro ka qaade, koo caani ka qaade, koo miski ka qaade. Ma ere marka lamba muraad ka sheegoy wala akhriye wala an sheege ba marka lankoo ka fadhiyi inta us walaagas aruursadaaye langa ka fadhiye lankan hadde lan xooladaday hanuun aruursadii haye shilisay culeys ee lanki haayo waay hanuun ka rafaadi markis walaajay dhammaysidee marka xasuusidii ma eray uslaanka fadhiyay haa aro admay muraadka ay ari adiina ani muraadkay oo kahowlay wari muraadkay oo kahowlay walma koofadaw una hadda may lanaa Lafta Gareeno muraadkana may waha doorasho gobay hoob ada guulaysato doorasho xur i xalaale gobay hoob ada guulaysata landigil ibrafla waata xaqaan lata walkii la shaqeeya wali koo qaldan walkoo saxe ma ee maaha Lafta Gareenow lankii habbaha iyo la shaqeeyasa dalkan dimuqraadiyadda keliya dadka Soomaalida haysadaan baybuwa qori iska dhiibka xukunka waaye ma fadaana walaagi ada shalay degmadii Baydhow dhatiya lakiinka dhiibi in degmadoo kale laka shal wareega ma fadaana degmadoo kale in lakala shal wareega ma fadaana xumaan oo gaare ada lakiin qaba iyo xumaan lan qaba reer gaar e harin walaanyogaanawa dad uni inis higna ya wala usaka sheegaw Salbalaar iyo arare marka Digil Mirifle lisgali ayin ogayna may harin ini inta kooyay may la raay usa Baydhawo eelay kanagi ayin ogayna lan ogayna jare may sababta hayti walaalnimo dadka reewinkaba islaana reewinnimada haddana walkala hoos inoo dhexey war wana dulmiiden siyeedkasan meelo roogden wala xil unahayni oo unana nooqaadi wal tiril beele awo dadka dhibaataysan ani ka mid ah senatarkii oo reer kun lahay yaa la qaadadi taliyihii qaybta lanoo qaadadi intaasay xil oo maaragtay tiradiyo 20 kora dhaafasa yana noo qaadi weliba haddana may ka fadheeday dadkii walaanyogaan haayeen iyo ka fadheedeen. Walaalayaalow walaagasay wal un aamo korna oo dhuunto marsii korna oo dhunjii korna waa ma eh una may fadaane nidaam walaalnimo ehelnimo bilaayo kala maqabna dowladnimo ya fadaana. May lahaa oo haka gabagabaayee warka lankala araw fariintaan andiraw maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis walaalkay meela ada jidka kuweydiida jid makoojara oo ah dowladda iyo naytow mayla raayusa lanki an walana fada un fadaana shabaabo salbalaaro tuugu mooryaango waldile mayla raay usu walka surume salweele jid makoojara guddoomiye makasaw madaxweyne dowladda federaal makasaw landeegaankun walkale makasaw xildhibaan makasaw wasiir makasaw safiir makasaw sarkaal makasaw taasayti hoobad arta adana maka kasaana iyo nagadaas jawaabtiya mise ma eh maylana walaaga sayti hakanagoy jidki saxda ay dib hankanagoy meelanka bahe may siin sheega fadee walaalaha meelan fadhiya una siin koyni khayrna siin wedna wali tabartaana e wali una tabarniin diidona waaba isla roogna Ilaahay idin jey qorshigaana may ayaa inaysan xuquuqdin helaan ciidan dowladda federaalka Soomaaliya hoosteedaw xuquuq helow diiwaan gelin inaysan nagataan iya siinka koyni. May fadaane isagna waajiba latin xuquuqna latin unina waajibana saaran xuquuq mabalihini isin may ataa waajibka siin saaran qori wadataan una siyaasiin ana garabkinga ana laakiin naftin iya hurahaytan meele isan fadhiidan geega dhan iriida surnayten wala isan marahaytan dadkin iyo naytow sharaf si inka noolada lahaayeen iyo naytow xurmad iyo naftin i dhigin inshubahaytan maha waajibkinga gududahaytan ini dhammaystirtaan gudutaan guulaysataan iyo fadaana may latiin xuquuqa latiin ini kii dhaawaama la daaweeye xaqan latiin ini mishaar helaan xaqan latiin ini may la raay us daryeel helaan xaqan latiin intaasayti mas'uuliyaddaanawa Ilaahay idin shay uniina walma siinka xaqridaana Buurhakabana walna iska kooyi doona, madax kale badan kooyi doonta, wal siila roogi doona, walaha kana nagada doona, shaqo badan hala qabado doona. Intaasaytiya tara galaasan walii kale intaas dheeri eh hoose an isku warsadaanan. Wayba faday ini aan angmahadnaga walaalaha saaxiibadeeni dowladda Itoobiya ciidansho degmadun rooga oo runtii mayla araay amniga deegaankun i dadkun safayla maaragtay aan sugaayeen oo qeyb ka qaadadaayeen oo mayla araay us garabkeen ee meelo roogan eeda anka mahnagaana dadaalsho mayla araay iyo garab istaagga iyo naytow meelo maaragtay doorsho eeda anka mahnagaana eeda eeda ang mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.